Maamulka xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco ayaa sheegay inay soo kordhiyeen dhakhaatiir caafimaad oo daaweyn doonta cudurrada kala duwan, islamarkaana samayn doonta qaliimada fudud. Sakariya Muuse oo ka mid ah howlwadanada xarunta Bilaal Medical Center ee Burco ayaa faahfaahinaya adeegyada cusub ay soo kordhiyeen.
Haddaanu nahay xarunta caafimaadka Bilaal Pharmacy Burco, waxaan u sheegaynaa dadweynaha gobolka Togdheer in uu fadhiyo Doctor Maxamuud oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo ballaadhan ilaa gobolada bariga Somaliland. Doctoorka oo daweynaya xanuunada neerfaha, faaliga, jilbaha xanuunka, dhabarka, rheumatismka. Doctoorka oo inagula sugnaan doona muddo wiiga xarunta gobolka Togdheer. Doctoorku wuxuu soo kordhiyey daawooyin iyo shaybaadh casri ah oo muddo yaro kooban qofkii isagoo aan in badan ku habsaamin si toosa howlihiisa uga fushanaya xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical. Doctoorku waxaa kale oo la socda qaliinka samaynaya fudud, qaliinka guud samaynaya, sida qaliinada fiixaha, burooyinka, babaasiirta, faruuryaha, oo Doctor Cabdirasaaq oo isna qaliinka fududaynaya ayaa doctoorka la socda.
Dr Maxamuud Cismaan ayaa isaguna tilmaamaya qalab cusub oo casri ah oo lagu shaybaadhi doono cudurrada kala duwan oo ka keeneen dhinaca dalalka dibadda.
Badan baan maqnaa, Ilaahay baa mahadi cizi leh. Dhul fara badan baa soo maray, Ilaahay baa awood cizi leh, nabadgelyana Ilaahay ku keenay. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Togdheer degan iyo agaarkeeda, ilaa wiigani haddii Ilaahay yiraaho xaruntan Bilaal waan joogi, waanu sii shaqayn. Shaybaaradii ugu dambeeya casri ah oo runtii aanu ka keenay dhulal aada u sarreeyo. Intana waxaan is leenahay dawooyinka iyo qalabadaasi in 5 minute saltigii markiiba lagu helayo oo qofkii la baaraba markiiba jawaabtiisa la helayo. Gacmo furan kusoo dhawaada baan leenahay dadka ku nool gobolka Togdheer.
Xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center ayaa ka mid a goobaha caafimaad ee ka jira magaalada Burco, islamarkaana laga helo adeegyo caafimaad oo taya leh. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.